بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء. Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaanta insaanka wuxuu ku sheegay cisiga insaanka iyo badbaadada insaanka waa fi laa ilaaha ila Allah. Insaanka wuxuu ku liibaanaya adduunka waa laa ilaaha ila Allah. Aakhirada wuxuu ku liibaanaya waa laa ilaaha ila Allah. Badbaadadiisa waa laa ilaaha ila Allah. Ambiyadoo dhan waxa Ilaahay u soo dirayay inay dadka ku booriyaan laa ilaaha ila Allah. Jamiica alambiyaa waxay dadka ugu yeerayeen laa ilaaha ila Allah. Fawz alinsaan wa falaax alinsaan wa ciz alinsaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Wahaakada ikhwata fillahi, adduunka laha bidaaya walaha nihaaya, ama alaakhira laha bidaaya walaysa laha nihaaya. Adduunka bilow buu leeyahay, dhammaadna uu leeyahay, ama aakhirada bilow bay leedahay, dhammaadna ma lahan. Insaanka inuu adduunka ku soo biiro waa dariiq waaxid, waa dariiqa hooyada. Inuu adduunka ka tagane waa dariiq waaxid, waa dariiqa dhimashada. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Hal hadihi dunya laa shay law tacdilu cinda Allahi janaxa bacuuda ma saqa kaafira minha sharbata almaa. Addunya daaru man laa daara lah, wa maalu man laa maala lah, walaha yadu man laa caqla lah. Allahuma laa caysha illa cayshu alaakhira. Addunya sijnu mu'min wa jannatu lkaafir, wa kullu waaxid yaruux ila alaakhira. Wala laga yaabaa inaysan hadalkaaga ee luqadaada garanaynin, walaakiin akhlaaq wanaagsan iyo iimaan iyo ikhlaas haddii qalbigaaga laga helo, adduunkana waan ku liibaanaynaa, aakhirana waan ku liibaanaynaa. Liajli hada inaan diinta Ilaahay ka shaqeyno oo diinta Ilaahay caalamka gaarsiino oo guryaheena ka bilowno oo jiiraankeena ka bilowno. We are ready, insha Allah. مستعدون إن شاء الله.
جزاك الله خير. Way igu socotay inaan ka gabagabo maalin, laakiin waqtiga على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله جل وعلا: وإنك لعلى. Oo la doonayo qofka muslimka inuu akhlaaq wanaagsan yeesho ilaa laga gaarayo mowdka. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Zamankan dhibka badan ee la mashquulsan yahay, ee fitanku badan yihiin oo cabsida badan tahay, waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan noo keenaya waxaa ka mid ah inaan ku dadaalno cibaadat Allahi jala wacala. Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Macqil ibni Yasaar, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: alcibaadatu fi lharaji ka hijratin ilay. Cibaadada la sameeyo waqtiga dadku ay mashquulsan yihiin, waqtiga fitanka lagu jiro, waqtiga dadka waxyaaba aan macno lahayn oo maalayacni iyo khusacbalaad iyo turahaad lagu jiro, cibaadada la sameeyo waxay la mid tahay ka hijratin ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. In markaa qiraa'at alqur'aan, qiyaamu lleyl, dikru llahi jala wacala, adducaa, in lagu mashquulo oo waxyaabaha na mashquuliyey social media iyo xanta badan iyo wax iska.
بارك الله فيك. دكتور عبد الله سفرية حفظ.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan laalay, waxaan oran lahaa, waxaa yidhi gelinka yarka cafi walaalka, maasha Allah, intii aad tiri ayaan hoosta ka xariiqay aniguna. La waqtiga yaranta kugu siiyey Doctor Cali, jazaaka Allahu khayr. Aada waxay ahayd in 2 daqiiqo laygu daro. Waxaan rabaa khiyaarta horta nabigeena laa dhaaf, nabigeena laa dhaaf, maasha Allah. Ansaaru Sunna, dugsiga hoose dhexe, nasrina waa jira sooma? Jaamacaddaanu ka codsanay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor. Janaalka aaway jaamacaddii? Waxaan malaya way soo socotaa. Waxaan idiin sheegaya culummada Allahi iyo dadweynaha dhammaantiin, idinkuna waad ogtihiin, dadka halkaa fadhiya inta badan waxay ka yimaadeen oo wax soo baray Ansaaru Sunna. Warmadaa sidaa iyana ma ku maqasheen? Haddaba waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaashow, intii Ansaaru Sunna ka faa'iidaysatay.
Halkaa ka wada, carruurtiina meel kale hageynina. Inta kale ee meelaha kale la meermeeraysanaya, meel islaamiya kale hadday tahay okay, laakiin meelaha kale ee aan islaamiga ahayn, hore carruurtiina Ansaaru Sunna ula imaada. Adiga arkaya berihi waa kuwa taa Ansaar Sunna ku daynaya. Maxaa tirahdeen? Ma tahay halka Ansaar Sunna? Carruurta ma keensana halkaa? Maqlaysa, maasha Allah. Waxaan rabaa, halkan waxaa fadhiya xidigihii culammada Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha. Ilaahay khayr badan siiyo, maanta iyagaa ku ducaynayna. Waxay ka kala yimaadeen daafaha dalka, dibadiisa iyo gudihiisa, 4 maalmood iyo in ka badan iyo Qur-aankii aad ogeydeenoo tartankii Qur-aanka ee qiraa'aad cashara ayay u fadhiyeen qaar ka midii. Oo noo ducayna mise ma ducayno? Ilaahay ajir xasanada la koobkiya dunya wal aakhira Ilaahay ha siiyo. Xidigaha maxaa nidhi? Adinku waxaad xidigaha tirahdaan haddaad dhalinyaro tihiin. Kuwa maxaan ku idhaahdayey ma dhahayadeer, waxaad tidhaahdaan xidigaha kuwa kumadaha cayaaro reer Yurub aadna shaqo ku haynina, ayaguna shaqaynu kale. Waxaan idin leeyahay, adeer, xidigihiinna diinta Islaamka ku xirna oo wixii maanta ka dambeeya ayaa ka sheekeeya markaad meelaha fadhida intaad kuwaa waxba idiin tarin iyo meelahaad ku mashquulsan tihiin. Taa waa mid. Labaad, waxaan leeyahay Barre Ducaale, maasha Allah, cimrigaasaan jira weli ma aanan arag nin siyaasi ah, wasiir ah, xilal kala duwan soo qabtay, diinta Islaamka sidaa u garab taagan ee shir kasta iyo meel kasta taagan oo sawna murana oo nawacdinaya. Waxaan u malaynayaa culama Allahi ditoorku, wasiirku inuu weyne kala wareegi doono dacwada iyo gaarsiinta diinta Islaamka. Aniguna gacanyara uu noqon doona moogashahay ducaa. Anugu hadda waxaana mustamaciinu kiran shacweynahaana ka mid ahay. Waayeelnimo iyo waxaa laygu tuhumayaa inaan maaragtay khayrkan aan markasta ka soo qayb gala. Hadda daqiiqadaha lai siiyey, laakiin saacadaha soo socda iyo sanadka soo socda, haddii Alla uu idmo, aniga adiguba si gaar ah noo marti qaadaya markaa sida.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli daqiiqadaha waxaad moodaa Sheekh Bashiir Dheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa laga hadlaya akhlaaqda, dhinaca kalena waa akhlaaqda u hadlaya insha Allahu tacaala, oo hal qodob oo ku saabsan guurka. Waxaan u malay waa meelaha laga soo galay ee hadda fasaadka ugu badan uu ka jira. Waxaan leeyahay guurka aan ka dhigno guurkii dhaqanka Soomaaliyeed oo ahaan jiray ee sharafta badnaa, guurkii Islaamka aan ka dhigno. Shan qodobna aan samayno. Waa qodobka koowaad, hooyooyinka iyo hablaha intuba dhinacooda waxaa jira oo ah guurka in la fududeeyo si gayaan iyo guri iyo taran fiican u yimaado. Hooyooyinka iyo hablaha intaas waan leeyahay, aada ugu dadaala si ay gabdhaheeduna guur helaan, gayaan fiican u helaan, taran fiican aan helo. Qodobka labaad waxaan leeyahay wiilasha waddada guurka loo maro u soo mara oo ka daaya beenta waddada dheer oo la soo maray ah waan ku jeclay, waan jeclay dhahayga waa tahay. Ka daaya social media gabdhaha lagu lugeeyo. Waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa jidhkaagii. Ciyaarta iyo beenta laga daayo, waddada fiican loo soo maro. Ugu dambayn waxaan leeyahay aroosyada marka la samaynayo xadgudubka lagu sameynaya laga daaya ah muusikada iyo dembiga iyo dhaantada iyo heesaha, guriga burbur bay u horseedaan, ha la iska ilaaliyo. Ugu dambayna waxaan leeyahay gabdhaha marka la gelbinayo sadaqooyin ha loo adeegsado. Marakaneecada gabdhaha la saaraya laleeyahay waa daajina, waa Islaamku aad uga fogyaa, kaniisad buuna ka soo jeedaaye. Wardadu waxaan ka digtoonaana akhlaaq Islaamkana aan ku dhisna guryaheena. Wajazaakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakum Allah khayran. Bilmunaasaba Sheekh Bashiir baa isoo xusuusiyay arrinkii guurka. Maanta waxaa yimid laba nin oo diyaar ah, laba gabdho oo aan dhagaalahayn inay guursadaan.
Marka insha Allah. Jazakallah khairan. Doctor Adam, insha Allah.
نحن قوم ابتعثنا الله لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. Annaga qolyo waxaan nahay Alla u soo saaray inaan dadka iyo addoomaha ka bixinno cibaadada iyo alla ka dhigashada addoomaha, una saaraan Allihii addoomaha abuuray in la caabudo. Ta labaadna, wa min jawri aladyaan ila sicati alislaam, ila cadli alislaam. Diinaha baatilka ah cadaalad xumidooda iyo jawrkooda inaan ummadda ka bixinno oo cadaaladda islaamkaan u saarno. Wa min dayqi dunya ila sicati alaakhira, adduunyada ciriirigeeda inaan ummadda ka bixinno oo waasicnimada aakhira u bixino. Intaas ayuu Ilaahay noo soo diray. Intaas ayaan u baahana marka inaan camal ahaan ula imaadno oon maanta insha Allahu tabaaraka watacaala halkan qofkii jooga oo muxuu ahaa intaan oo akhyaar ah oo culimo ah oo rag iyo dumar ah, ahlu iimaan ah, ahlu qur'aan ah, dhex jooga maanta wuu doogaysani, qalbigiisa doog ayuu noqoni inaan hawshaa wadno oon 1da Janwari aanan la imaanin waxaan kasaga khilaafa. Isii lagama saaxdo habeenka 1da Janwari, waana ceeb, waa ceeb annaga nagu ah runtii diin ahaanteena, sharafteena iyo adigii jiritaankeena ceeb ku tahay inaan u dabaaldegno gaalnimo. Arrinta ayada insha Allah tabaaraka watacaala madalkaas iyo hadalkaas rusulku ku yiri saxaabigaas aan qaadano. Tawfiiq Allah siiyo, Ansaar Sunna Allah guuleeyo, muslimiinta guud ahaan. Wassalaamu calaykum.
جزاك الله خيرا. Sheekh Maxamed Xaaji Yusuf. خطوب محمود.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa kelima ugu horeyn Ansaaru Sunna iyo intii la shaqaysay Allah barakeeyo. Dhammaan inta kasoo qayb gashay xuduurkana cilmiga la sheegay Allah ku anfaco, kuwii ku dhaqmana Allah ka dhigo. Hal xadiis baan ku dardaarmaynaa oo nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumeeyey khayr ha ku hadlo, waxa naftiisa anfacaya adduun iyo aakhiro, ama ummadda anfacaya ama dalka anfacaya ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Bilahi towfiiq, wasala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
جزاك الله خيرا. دكتور محمود أبو شيبة، عطنا في إنجليزي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله. Akhlaaqda islaamku waa qofka waxa ka muuqda habdhaqankiisa. Salaada adaa tukada, masaajidkaa joogta, adaa sooma, laakiin dadka aad la nooshahay, ganacsigaaga, waxbarashadaada, gurigaaga, maxay kaa arkayaan? Waxa lagu sugo arrintaan xusuusinaya marka oo ah naxariista. Nabigu maxaa la yidhi? Maxaa Rabbi yidhi subxaanahu watacaala? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Alraaximuuna yarxamuhum raxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Soo maaha in la isku naxariisto? Waalidka u naxariista, aabbo hooyada ha u naxariisato, ha u naxariisto, hooyada aabbaha ha u naxariisato, ilmaha loo naxariisto. Macallimiinta dugsiyada ilmaha dilka ka daaye, ilmaha dilka badan ka daaye. U naxariista ilmaha, ha loo naxariisto, dariska ha loo naxariisto. Waan iimaanayna. Hal saan ku khatimayaa: si yaa la sisiri gabdhaha iyo wiilasha, yaa la sisiri. Wiil dhagoolaha ayaa gabadh shukaasay dhagabta, afkay u maxaysan maa mi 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 mi. Hadhow mid dhagaabay guursatay, shan dhagoolaha dhashay. Ka warrama qisadaas? Waa dhacday, waa dhacday. Way sirtay, afkay u maxaysan waa dhaga, asagu ma lahayn. Mid kale aroosay oo dhagaqaba. Maxaa dhacay? Shan aan dhagawin bay dhashay. Soo khatar ma aha? Yaa la isisirin, runtaa la isku sheegayaa, been la isku sheegin. Aan isku naxariisanno, rabbina hana waafajiyo. Abaar baa jirta waddanka deegaanka Soomaalida ama shishe Jamhuuriyadda, abaar baa jirta, jiraa jirta. Ducada lagu dari doona insha Allah. Abaarta Allah naga saaro. Naxariis qalbiga Allah geliyo, aamiin laha. Qalbiga naxariis Allah geliyo. Aan isku naxariisana, rabbi noo naxariisanaya. Wasalaamu calaykum.
جزاك الله خير gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed, fadiilat Sheekh Bashiir Axmed Salax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh, mahad la koobi karin. Kadib muasasa Ansaar Sunna iyo barnaamijkan iyo ragga noo khidmeynay oo noo adeegayay waa mahadsan yihiin. Wasiir Barana waa mahadsan yahay xuduurkiisa iyo lagu xusay suuratu Aflax, saasoo kale suuratu Sa'ala Saa'il. Waa shay cajiiba. Marka waxay muujinaysaa tilmaamtan ahmiyadda ay leedahay bay muujinaysaa. Haddii Ilaahay Rabbulcaalamiin ayadoo sideeda ah Qur-aankiisa uu laba jeer ku sheegay oo isla kelimadihii ah oo isla maxaanku dhahaa alfaadii ah. Marka ammaanadoo la ilaaliyo, ballanka oo la ilaaliyo, waa laba akhlaaq oo muhima oo shacbi ahaan loo baahan yahay, dowlad ahaan iyo maamul ahaanna loo baahan yahay. Marka isku dulqaadmayna insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa, waxay la qumaan fiski badan baa la sheegay, aroosadii baa laga cabanayaa, muusig baa laga cabanayaa, dad qaban baa laga cabanayaa. Fisqa, fusuqa iyo fuxshiga maya. Fusuqa iyo fuxshiga maxaa tiraaheen? Maya. Qaawanaanta maxaa tiraaheen? Maya. Aroosyada xun maxaa tiraaheen? Maya. Krismaska maxaa tiraaheen? Maya. Intaasoo ballaqaadana iyo ducadeedana shiikha ka sugayna insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
جزاك الله خيرا. Inta aanan u gudbin Sheekh Maxamed Ismaaciil, maalmahan sixir iyo jin baa laga hadlayay. Inta isaga shakisan sixir gacanta taagto. Marka
Barakaatu. Jawigu waa degan yahay, inaan ku geliyana ma rabo.
Marka
Barakaatu. Jawigu waa degan yahay, inaan ku geliyana ma rabo.
Galabta oo jimco ah oo salaadii casar dabadeed ah oo saacatul ijaabadii ah oo culimmadii iyo wacdigii iyo waanadii iyo wanaaggii badnaayo dhacay kadib, hadal badan ima hayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiirka, culummada, maxay ahayd, xuduurka sharafta badan, rag iyo dumarba leh, saqiir iyo kabiir, culummo iyo caamo, ganacsade iyo waran leh, dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiina ha badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiina Allah ha badiyo. Sano hore waxaan halkan isla taagay 500 oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo dumar ah oo haweenkeenna ah baan rabnaa inaan wax barro. Waxaa noo yimi 1000 iyo ka badan. Waxna waa barray, waana lagu liibaanay, madrasadiina way socotaa. Hadda waxaan haddana ku daraynaa 2000 oo kale, 2000 oo kale baanu ku daraynaa.
1000 waxaa laga rabaa masaajidka Abubakrin Sidiiq, Sheekh Umar masaajidkiisa, madrasada ku taalla. Waxaan gacanta ku hayaa 34 sanaan gacanta ku hayaa, 34 sano madrasadaasaa ku taalla. Macallimiin baa jooga Ansaaru Sunna oo mas-uulka ah. Waxaan rabaa halkaa 1000 gabdhood oo farbarkii iyo qur'aankii iyo dareeriskii iyo sardigii iyo subcii intaba leh. Diyaar mawtiin? Waa u iclaamiyey wiilasha. Garoonka kubaddana waa uga iclaanshay oo kaalayaan idhi, maantana waa ku celinayaa. Waxaan rabnaa ragga 500 oo free aan wax ku barro. Ragga waa hurdaday ka soo toosi laayihiin subaxii, waa yaabanahay. Dumarkii waa soo toosaya. Waxaan codsi baan fulinayaa oo uu wasiirka soo gudbiyey, odaygii Cabdilqaadir Cabdulaahi Sabriye. Waa horta xafiiska Ansaaru Sunna ka socdaayo, jabta Ansaaru Sunna ninka ugu weyn waaye, adeer gacaliyaa la dhahaa. Tamaam. Wasiir, waxaan u bilaabayaa madrasadii odayaasha oo aad iclaamisay, oo weliba maxay wasiirka u yidhi annagaa lacagta bixinayna, lacagna idinkama rabo. Marka odayaasha ku dhooda hadda way joogaan, rag dhigtaa, odayaal dhigtaa, mid iyo labo halkan ay fadhiyaan. Masaajidka Shariif Cabdinuur ragga ka bartaa Way joogaan. Marka waxaan siinaynaa fursad hor leh odayaasha, dhallinyarada, daayarta. Sidoo kale waxaa ku yaalla Shariif Cabdinuur dugsi wiilasha yaryar ah ilaa iyo 12 sano ah oo free aan ugu dhigno. Waxaa dhigata hadda 50 arday, laba macalinaa joogta. Waxaan ku daraynaa 50 kale ama afar, maxay ahayd, 100 baan gaarsiinaynaa. Waana free waaye. Sidaad isu soo qortaan baan u kala qaadanaynaa. Sanadkiiba 50-kaasaan qaadanaynaa, waana tabarteenaan u dhutinaynaa. Dhammaantiin waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inay idin gasho, culumo iyo maxay ahaydaya shacaba. Waad aragtaanoo markaskani ama mu'tamarkani waxaan idinku yeeray ama idiin keenay ama idiin timi culummada intaa la eg oo meel kasta ka yimi. Hargeysay ka yimaadeen, Puntlanday ka yimaadeen, Muqdishay ka yimaadeen, Koonfur Galbeeday ka yimaadeen, Norway ay ka yimaadeen, Sweden ay ka yimaadeen, Turkigay ka yimaadeen, Qataray ka yimaadeen. Intaasaad aragteen ay ka yimaadeen. Culummadana ma aha culummo maxay ahayde kala tagsan oo ka tafaraaruqsan, waa culummadii Soomaaliyeed oo dhan. Xataa koox gaara ma aha, koox gaara ma aha, waa kooxihii oo dhan. Tabliiqa ku jira, ictisaama ku jira, muctadila ku jira, kana ku jira. Waa wactasimuu bixablillaahi jamiican. Ummaddan waxaa laga rabaa inay waddada qaado. Annagu dadka kala qoqobayno, koox gaara meel ma gashanayno. Ummatu Muxamedaan nahay, Muxamedun rasuulullah waladiina macahu waa israacaysaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mu'tamarkii sideedaad oo Nairobi lagu qabanayay inaan ka qayb galnay, inaan culimada u gudbinay inay Qur-aanka maxaga baraan, in Qur-aanku uu yahay nolosha dadka oo dhan. Marka aad aan ugu faraxsanahay. Hadda kadibna sida ayuu xiriir ku soconaya. Billahi tawfiiq.
Soo qaybgalkiina waa inoo sharafteena. Waxaan ku mahadinaynaa culamada, waxaan ku mahadinaynaa wasiirkeena, waxaan ku mahadinaynaa former senator Billow Kerrow. Dhammaantiin waan ku mahadinaynaa. Sheekh Cabdirashiid, waxaa la soo gudbiyey gabar 8 ilmood lagu soo opereeshinay oo hadda taala oo unconscious ah oo suuxan oo suuxsan, inaan u duceyno. Maamooyin waxay faraqa inaga soo xireen, waxay dhaheen laba wiil aan dhalnay magafa haystaan ugula yidhi mar, haddana warkooda meel war iyo wacaal ay dhigeen ma hayno. Sheekh dhalinyarada nala shaqeysa, Ansaaru Sunna shaqeysa ka mid ah, Sheekh Cabdullaahi, gabadhiisa Naciima Qur-aankii bay xifdisay, kadibna way dhacday, ayadana hadda way xanuunsan tahay. Inaan u ducaynaa rabnaa. Waxaa la sheegaya wiil dhalinyaro ah oo intaasoo bilood keliyaha laga dhaqay, asagana waa la sheegayay. Dhalinyaro sheego kale waxay ka sheegteen problem guri inuu jiro. Dad badanna waxay soo sheegteen yacni problem kala duwan. Marka insha Allahu tacaala, marka shaqaalaha mu'tamarka, gabdhaha iyo ragga dhalinyarada shaqaynaysana, ayagana ducay u baahan yihiin, hadduu guur ahaan lahaa, hadduu mustaqbal ahaan lahaa, hadday waxbarashada jaamacadda ahaan laheyd. Waxaan kaloo ilaa ku mahadinaynaa miidiyaha oo intaas nala shaqaynaya ee ugu horeeyaan Dacwa TV, Ansaaru Sunna YouTube iyo Salaf Media oo intaa taagnaa oo live inoo gudbinayay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inaad daawataan oo aad like sii saartaan insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdirashiid, ducooyinkaas oo dadka inoo soo dhiibteen Allah inaga aqbalo, ayagana Allah caafiyo, adigana Allah ka aqbalo. Allah marti inoo ah, musaafir ah, noo duceey insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
اللهم صل على نبينا محمد وآله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لجمعنا هذا
ولكل من يشاهدنا ولكل من يتابعنا ولكل المسلمين، واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي.
Anigoo haddii aan idhaa naqdiyaynin walaalkay Abushayba wuxuu sheegay dhagoole dhagooluu dhalaa, ma aha sidaas, ma wada aha. Hadduu isagoo arkay qof dhagoolo dhalay, annagu tobanaan baanu aragnay iyagoo dhegaba aan dhagoolo dhalin. Haa, gabadha ee haa, marka wuxuu leeyahay gabadha gale baa wiil dhagoolaha beenu sheegtay, dhagoolayaal bay dhashay. Waa islaa ugu gurigeyntii uun dhagoolayaal ama mid dhagalay midaan dhagalay la isguursaday oo tobanaan ka badan haddii Alla ka dhigo dhadhanka qaban waan aragnay, waa nasiibkaas. Meel intaasoo qof oo muslimiin yihi ay isugu iman karto lasoo ururin karo ma jiraan. Intiina halkaa timi badankiinu gadaal baa ka timaadeen dalka, haddana Ilaahay wuxuu idin siiyey sharaf. Waxaa yeelateen guryihiinna waxaa ka shaqeeya dadka aad ugu timaadeen, hudheeladiina waxaa ka shaqeeya dadkaa ugu timaadeen, baabuurta waxaa idin wada dadkaa ugu timaadeen. Waxaasoo dhan ninka shaqaalihii wuu ka haybaystaa qofka u shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay hadalkii meelshaafaa juga uu ahaa shug shug oo markaasuu kaga gariiriya dhulka. Islaantii baa waxay tidhi, ninka xooggaalihi inantayda kama dhali waayine hakrashaa ku jirta. Anu waxaan leeyahay ummadda intaa leh ee kumayaal shaqaalo oo aan diintooda haysan ama diinba haysanin, guryahooda ay joogaan ama 4 sano ama 5 sano ay u shaqaynayeen ee aan weli akhlaaqdoodii lagu soo hanuunin, akhlaaqdeenna hakrashaa ku jirta. Inaynu diinta gudbinay inaan diyaar u ahayn. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa inoo ballan ah inteenna cid kasta oo shaqaale guriga ay u joogto sanadkaa sanadkiisa isagoo wada oo shahaadada u qabtay ayaan idinka rabnaa insha Allahu, oo acmaashiina iyo dhaqankiina iyo akhlaaqdiina wanaagsan lagu soo islaamay. Midabkii waan dhaafay, iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta markuu imanayay waxaan rajaynayay madaxweynuhu codkeena ka iibiyey ay Soomaalidu leedahay, keligii baa noo yimi.